Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: habeenkii la idheelmiyey waxaa la isii marsiiyey dad faruuryahooda lagu jarjaraayo maqas naara. Waxaan weydiiyey, ayuu yiri Jibriilow, dadkaanu yeeyihiin? Wuxuu igu yiri Jibriil: waa khudabaau ummatika, waa dadkaadii kuwii u khidmay jiray oo u khudbay jiray shay ayna iyagu sameyneynin. Yacni waxaysan iyagu sameyneynin ayay dadka ugu khudbayn jireen, dadkay wacdin jireen, xumaantay ka reebi jireen, laakiin iyagu naftooda xumaanta kama reebi jirin. Dadka waxaa laga yaabaa inay waxyaabaha khatarta ah, yacni oo Ilaah iyo rasuulkooda ka reebay, ay dhihi jireen ka hara, laakiin iyagu aysan ka hari jirin oo ay samayn jireen. Haddaba dadkaas ayaa saa loo cadaabi doonaa. Haddaba wax aadan adigu samayneynin oo aadan naftaada ka reebeynin, nafta qofka kale ha ka reebin. Adiga markaad naftaada kasoo reebta kadib nafta walaalkaa ka reeb. Adiguna markastaba ahaw qofka marka koowaadba naftiisa ka reeba waxa uu dadka uga digayo ama dadka uu ka reebayo. Xumaanta aad reebaysad naftaada ka bilow, kadibna dadka ku xiji. Laakiin adigoo xumaantii ku jira inaad dadka xumaanta ka reebto wax wanaagsan ma ahan. Sidaas ayaana loo cadaabi doonaa dadkaas, oo maqas naareed ayaa afkooda iyo furuuryahooda lagu jarjari doonaa.